Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayna qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaan ku bilaabanaa coveriska maanta Yurub idil waxay ka sameeyeen bilaabashada koobka adduunka oo kick off ka bilaaban doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, dhankaasi dabcan gudaha Qatar ka bilaaban doono, laguna daafurayo Qatar iyo Ecuador. Saa darteed markii aan firino coveriska dabcan gudaha Ingiriiska, waxay ka hadlaan guwaabada ay siinayaan xulkooda Ingiriiska oo ay leeyihiin World Cup waa hanan kartiin, iyo sidoo kale marka la fiirsho culayska dagaalka ka dhex jira FIFA Ingiriiska, xilli ay dabcan rabaan Ingiriiska inay xirtaan marada kabtanimada oo ay ka muuqato calaamada astaanta lagu garab istaagay dadka isku jinsiga ah ama LGBT community loo yaqaano. Super Harry Kane wuxuu wada dagaalan caadi ahayn oo uu doonay Isniinta Ingiriiska kulanka ay wajahayaan xulka Iiraan inuu soo xirta maradaas, inkastoo FIFA ay diidan yihiin, Qatarna ay dabcan ka hor istaagaan, laakiin waxay u baahantahay go'aan geesnimo ku dhahan. Sidoo kale coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin koobkii adduunyada ugu muranka badnaa ayaa maanta bilaaban doono. Wax kastoo ay sheegaan reer galbeedka, koobkaas dabcan wuu bilaabana maanta hadduu Alla idmo. Cid dabcan dareen gaarsiinaysana ma jirto media warbaahinta reer galbeedka wax ay leeyihiin. Qodobada gossipka Ingiriiska markii aan firin, waxaa ugu horeeya kooxda Chelsea oo dabagal gaara ku heysa goolaha Jordan Pickford. Waxay doonayaan intuu socdo koobka adduunka gacanta inay kusoo dhigaan. Goolayahan waxaa si gaar u doonaya milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly, wuxuuna rabaa labada goolhaye ee kooxda Blues ku sugan, Mendy iyo Kepa Arrizabalaga, inuu ka takhaluso ninkan lagu wareejiyay goosha koowaad, sida Dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, qodobada Chelsea waxaa qayb ka ah qorshaha Blues wuxuu yahay inta badan ciyaartooyda Britishka naadiga in lagu dhiso. Waa aragtida uu wato macalin Graham Potter, waana sababta kaga takhalusaya labada ciyaartooy ee dabcan u dhalay Ingiriiska, Mendy maadaama Senegal uu yahay, Kepana Spain kasoo jeeda, sida dabcan Football London ee leedahay. Marka Chelsea mar dhow shaxda kooda hadday wada Ingiriis noqota la yaabina. Qodobada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United iyo wakiilka CR7 Jorge Mendes dagaalka ma dhexeeyo. United kuma eedeynayso Jorge Mendes shirkii jira eeday dabcan waraysiga explosiveka Ronaldo uu kooxda ku weeraray. Saa darteed Mendes iyo United haatan waxaa u socday xaajood ku aadane inuu garta galo Ronaldo, halkii qandaraaskiis la kansal lahaa, kooxda laga raacdeyn lahay. Labada dhinac waxay raalli kuna lagu heshiinaa, kadib contractiga la kansalaa. Marka mutual agreement ayaa u badantay in la gaari doono ku aadan Mendy oo wakiil u ah CR7 United ay wada fadhiisan doonaan, laba wada in la kala qaado si maslaxad ku dhahan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Chelsea la sheegay marka inay ku fikirayso soo qaadashada Jamaican garbaha ka duul Leon Bailey oo 25 jir ka tirsan Aston Villa, waxayna saaxiibo dhow yihiin Raheem Sterling, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Brazilianka 16 jirka ee lagu magacaabay Endrick. Aabihiis wuxuu leeyahay hal koox oo Yurub ah ayaan dabcan wada xaajood rasmi la galnay, laakiin wuxuu leeyahay wiilkayga suurtagal ma inuu ka tago kooxda Palmeiras ilaa uu ka noqonayo 18 jir, sida 90 Minute ee daabaceysa. Inkastoo kooxdaas uusan sheegin, laakiin waxay u badan tahay Chelsea ama Real Madrid midkood inay noqon doonto. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Daily Mail sidoo kale waxay qoraysaa ciyaartooyda Ingiriiska haddii ku guuleystaan koobka adduunka, mid kasta wuxuu heli doonaa 500,000 oo pound, sida FA ay ka ballan qaadeen. Sidoo kale tana macalin Southgate waxaa la sheegay 6 milyan oo pound oo sanadkii qaataa waxaa dabcan lagu dari doonaa 3 milyan oo pound dheeraade, ama dabcan 50% lacag dheeraad la siin doonaa mashaarkiis u raacayso haddii Ingiriiska koobka adduunka u qaado. Dhinaca kale ninkii Messi waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haddii ay u suurageli waayso koobka adduunka inuu kula guuleysan waayo Argentina, wuu isaga tagaa Paris Saint-Germain, kadibna wuxuu ku biiraa Man City oo Guardiola ku hoos shaqeyn doonaa, sida shabakada El National ee daawaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Klopp isagan waxaa laga soo xigtay kooxda Borussia Dortmund markuu ka tagayay qandaraaskiisa ka hor uu ka tagay si uu booska ugu baneeyo Thomas Tuchel, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Bernardo Silva oo Portugiis, isagana wuxuu leeyahay Ronaldo dagaalka la dhexeeya Man United saameyn kuma lahan, xulka Portugal diyaargarow ugu jiraan koobka adduunka, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino isagana wuxuu leeyahay in Mbappe dagaalka uu wado wuxuu soo bilowday xagaagii hore oo uu rabo ka dhawaajiyay kooxda inuu ka tago kuna biiro Real Madrid, laakiin waa laga hor istaagay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban ee jaraa'idada Ingiriiska ee daabacan waxaa qayb ka ah 35 scouts oo ay dabcan kuwa u qaabilsan indheindheynta dhanka suuqa ee Manchester United la shaqeeyaan ee la sheegay inay kulan ku qaadan doonaan magaalada Manchester si ay dabcan u horumariyaan qaabkii suuq u galaan ciyaartooyda ugu soo qaadaan Manchester United. Waxaa la leeyahay maadaama World Cup lagu mashquulsan yahay, scoutska Manchester waa la isku aadin doonaa si ay u noqdaan kuwa dabcan iska warhayaan, saxiyo fiicanna kooxda kusoo kordhiyaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa le waxay haystaan chance dahabi ay ku qaadan karaa Jude Bellingham oo 19 jira, kadib markay ogaadeen kooxda Real Madrid lacagaha faraha badan ee Borussia Dortmund wiilkan ku doonaysa marnaba inaysan bixin doonin, sida shabakada Liverpool Echo ee daabaceyso. Asxaabta qiimaha badan, Juventusna wadaxaajood waxay la bilaabaysaa kooxda Everton si ay toos u qaataan Moise Kean oo amaah kula jooga, heshiiskiisana uu ku egyahay xagaaga dambe.
Sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaabo Mateusz Klich oo 33 jire kana tirsan Leeds United oo Polish wuxuu doonayaa kooxdan inuu isaga tago kadib markii chance dhawaanaha uu ka waayay, sida Give Me Sport ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybkeeda tababaraha ku cusub kooxda Wolves, Julen Lopetegui. Asigana wuxuu doonayaa shaqsiga asiga u gaaray oo dhanka suuqa qaabilsan in la shaqaaleysiiyo, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin ka jira mundiyaalaha bilaabanaya? Ciwaanada waxaa haysta dhaawaca Benzema iyo koobka adduunka furmaaya. Saa darteed shabakada Marca waxay coverka weyn siiyeen koobka adduunka ay ku xardheen maan 32da dale ka qayb qaadanaya astaantooda ama calamadooda, waxayna dhaheen mundiyaalaha maanta bilaabanaya wuxuu soo idlaan doonaa 18-ka December. Dunida idilna waxay indhaha ku hayn doontaa koobka muranka badan, ayay ka dhawaajiyeen. Waxay kaloo shabakada Marca ka hadleen Karim Benzema dhaawac soo gaaray. Waxay leen aadan kaga xunnay Karim oo dhaawac ku maqnaan doona World Cup ku siga, inkastoo dhan ninkan dhawaanaha masaaxiib dhaawac uu ahay. Waxay kaloo shabakadan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen saaxiibada Vinicius Junior oo asigana leeyahay dabcan waxaan diyaar u ahay caawinta xulkayga Brazil. Riyada aan ku riyona waxaa qaybka ka dhawaajiya ku guuleysiya koobka adduunka, wuxuuna leeyahay dabcan haatan shaqaa noo bilaabanayso. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin koobka adduunka oo indhaha lagu hayo, starska loo daawan doono sida Neymar iyo markii la fiirshay iyo CR7 iyo Messi, rag badan ee coverka siiyaan, xitaa Pedri uu ku jiro. Waxay leeyihiin koobka muran ku dhahan maanta oo si rasmi u bilaaban doonaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin waan ka xunnahay Benzema oo dhaawac soo gaaray, koobka adduunka maqnaan doono. Dhinaca kaleeta waxay leeyihiin ninka lagu magac Hector Bellerin asigana wuxuu baadigoob ugu jiraa kooxdii uu ku biri lahay, xilli Barcelona u sheegay Janaayo in qandaraaskiisa la kansalayo. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin dabcan macalin Xavi oo maamulka Barcelona ka codsanaya sida ugu macquulsan in Janaayo lagu keeno daafac garab midig, inkastoo budgetka Barcelona uu xadidan yahay. Shabakada Sport waxay coverka weyn siiyeen Xavi. Waxay leeyihiin hal sano u buuxsantay intuu kooxda Barcelona hogaaminayo macalinkan Isbaanishkan. Saaxiibada qaban shabakada Sport waxay leeyihiin waxna waa u qabsoomeen, waxana dabcan waa niyadjab, sida gaar ahaan waxay leeyihiin Champions League kale xilli ciyaareedkan group stage uu ku haray, laakiin waxay leeyihiin kooxda Barcelona meesha ka keenay iyo meeshay dabcan haatan joogta aad u kala duwan tahay. In badanna wuxuu ka wanaagsan yahay Ronald Koeman oo la ogyahay sanad ka hor kooxda markii laga racdeeyay. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay coverka siiyeen niyadjabka Benzema oo leeyahay mundiyaalahan wuxuu ahaa kiisii ugu dambeeyay, laakiin daawadu ka noqon doonaa. Benzemana wuu iska ilmeeyay ciyaaraankan. Waxaa leeyahay dabcan nasiib xuma ku dhacday, Ballon d'Or ku guuleystay kadib waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan bandhigiisana joogta mayn dhaawac haya awgeed dhanka Madrid ma uusan caawin, haddana Faransiiska islaha caawi way u suurageli waase oo World Cup-ka uu isaga baxay. Dhankaasi iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagno, covers waxay ka hadlaan bilaabashada koobka adduunka. Saa darteed jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin dunidoo idil waxay indhaha ku haysaa koobka dahabka yaa qaadi doono, ayagoo coverka ay siiyeen starska caanka sida Mbappe iyo Neymar iyo Messi iyo CR7. Waxay leeyihiin koobka adduunka Qatar ka bilaabanaya koob noocan oo kale weligiis lama arkin, waa koobka ugu qaalisan taariikh ahaan la qabto, qarashaad ku baxoo gaaray ilaa 250 bilyan ayaa Qatarka gasha lacagta euro eh. Sidoo kalena waxay leeyihiin koob adduun oo Talyaani la'aan ah murankiisa wato, laakiin waxay dhaheen bil ayaan daawan doonaa. Ciyaarta furitaankan waa maanta Qatar iyo Ecuador. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin saaxiibada qiimo badan, Faransiiska maxay tahay dhibaatada haysato? Benzema wuxuu ku biri dhaawacyada kooxda ka maqnaan doonaan, wuxuu ka maqnaan doonaan ayadoo Pogba iyo Kante iyo Nkunku xidiga badan hore dhaawac kaga ahayn. Waxay kaloo leeyihiin Messi koobkan adduunka ma qaadi doonaa? Waa midkiisii ugu dambeeyay, waxay leeyihiin. Sidoo kaleetana Maradona oo geeriyooday, number 10-kii Maradona ma weligiis la xasan doonaa mise 10-ka haatan Argentina Messi u wato ayaa la xasuusan doonaa haddii uu tartankan u qaado? Dhinaca kale aan eegno Corriere dello Sport dhankaasi Roma kasoo baxaan. Waxay leeyihiin oo ay dhaheen "We are Argentina", taageerayaasha Argentina ay soo qaateen, sababtoo Argentineska dooxay isku aruuriyeen, waxayna aaminsan yihiin koobka inay qaadi karaan taageerayaashooda. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay saaxiibada qaba 30% taageerayaasha dabcan codka laga qaaday reer Talyaani Corriere dello Sport ka qaadeen, waxay leeyihiin Messi koobka adduunka inuu qaado u qalmaa, ayadoo Di Maria iyo Dybala iyo Lautaro Serie A Talyaaniga ka ciyaaraan maamuus u tahay haddii ay koobka la qaadaan. Dhinaca kale Infantino waxay dhahan weeraran caadina ku qaaday reer galbeedka, wuxuu dhahay reer Yurub ayaga laga rabaa raaligelin inay baxshaan ee Qatar ma ahan. Sidoo kale tani waxay leeyihiin hadalkii Infantino wuxuu dhaliyay xasaasiyadan caadi ahan, xitaa tartanka markuu soo idlaada muranka ma dhammaan doonay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale tani waxay leeyihiin Qatar oo doonaysa inay guul ku dahafurtaan kulanka Ecuador si ay gadaal isaga marsiiyaan muranka haatan hareeya tartankan qabashadiisa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Talyaaniga oo caawa la ciyaareen xulka Austria. Adduunyada meesha koob adduun ku mashquulsan tahay, Talyaaniga ciyaar saaxiibtinimo ku mashquulsan, ayagana meeshaas dhigay maadaama ay saraabka ku hareen. Waxayna la ciyaareen xulka Austria kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Marka qofkii lafihii hore ah oo Talyaaniga taageero ciyaartaas caawa u daawan karaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa kulan saaxiibtinimo, ayadoo Raspadori dhanka weerarka hogaamin doona. Mancini wuxuu tijaabin doonaa 3-4-3 shax ah. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Christian Eriksen oo aad kaga xumaaday, qalbigana ka jaba markii Inter dhan iska bax oo daruufaha dabcan waxaa keenay xiriir kubadda cagta Talyaaniga markii ninkan ku dhahay dabcan Serie A kama ciyaari karto, wadna xanuuna qabtaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay Manchester waa ku raaxaysanaa, waxaan diyaar ah ka dhawaajiyay koobka adduunka cadarana ka dhigo.
Xilli uu ninkan Denmark matalayo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Napolitaanka oo soo dalbadeen company American. Waxay doonayaan kooxda inay maalgeliyaan, laakiin lama ogo Aurelio De Laurentiis haddii uu kooxda Napoli iibinayo. Dhinaca kaletana waxay leeyihin Corriere dello Sport wiilka lagu magacaabo Frattesi qadka dhexe kaga ciyaaray Italy Sassuolo, Roma fariin u dir, wuxuu leeyahay waxaan imaan doonaa Giallorossi, maybe laga yaabo ka dhawaaji xagaagan, laakiin Janaayo suurtagal ma ahan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Tuttosport, ayagana waxay cover ka siiyeen weeraryahanka Juventus Vlahovic oo waxaan ku waalanahay koobka adduunka. Wuxuu aad uga farxay bandhigii uu ka sameeyey kulankii Bahrain ee Serbia 5 gool kaga badiyeen, laba caawin uu sameeyey, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay World Cup ku cadarnaan ka dhigay heerka group stage-ka. Taageerayaasha Juventus waxay leeyihiin bandhiga koobka adduunka noogu dabaq, waan ku baahanay, sababta ninkan Juventus xilli ciyaareedka ma uusan caawinin, bandhigiis aad u liitay. Waxay leeyihiin markaas soo laabato waxaan ka rabnaa bandhigaaga oo aad iyo aad u wanaagsan. Dhinaca kale Giorgio Chiellini waraysi la yeesheen wuxuu amaanay legendiga Juventus kuwa dhankaas Major Soccer League joogo, difaacay soo qaateen Bremer. Wuxuu leeyahay waxaan waa noqon doonaa difaac awood badan, booska iyo geli karo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay koobkan adduunka daawasho ma lahan marba haddii ay Talyaani ka maqan yihiin. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin maanta koobka wuu bilaabanaa, murankan wuu hari doonaa. Qatar waxay la ciyaaraan Ecuador, inkastoo lena culays badana iska jiro, halka sidoo kalena ay leeyihiin Karim Benzema oo ilmeeye kadib markii uu dhaawacmay asigoo koobka adduunka maqnaan doono. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.